Beesha Maxamed Siwaaqroon ee Gahayle ayaa maanta munaasabad hadhimo sharafeeda u samaysay madax dhaqameedka beelaha iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag, taasi oo ka qabsoontay deegaanka Casuura ee waqooyiga magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadan oo ahayd mid ballaadhan islamarkaasina daaranayd adkeynta nabadgelyada gobolka Sanaag iyo sidii beelaha gobolku ay ugu wada noolaan lahaayeen nabad, iyagoona iska kaashanaya dhinaca horumarka, ayaa waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay badiba madax dhaqameedka beelaha gobolka Sanaag, mas-uuliyiin ka socda maamulka gobolka, xildhibaano iyo salaadiin ay ka mid ahaayeen Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a madax dhaqameedka iyo waxgaradka beesha hadhimo sharafeedkaasi fidisay.
Ugu horreyn waxaan rabaa inaan halkan kusoo dhaweeyo dhammaan ergooyinka beelaha gobolka Sanaag. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo deegaanka Casuuro. Waxaanu joognaa hadhimo sharafeed ay fidisay beesha Gahayle ee beelweynta Maxamed Siwaaqroon. Hadhimo sharafeedka oo daaran xoojinta iyo boorinta nabadda gobolka Sanaag.
Hadhimo sharafeedan aanu halka ku qabannay waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa sida aad nooga soo ajiibteen. Tan ama hadhimo sharafeedani waxay ku saabsan tahay nabadgelyada guud ahaan iyo gaar ahaanba. Habar Yoonis iyo Warsangeli halkaa shidan xoogaaga yaree ka jira kolley dee waa la wada og yahay oo dhulku dhul hadda dhashay maaha, waa dhul la wada degi jiray. Wixii ka dhacay iyo wixii reeraha ku jirana aan dhammaystiro, deegaanka iyo dhulkana dee waynu u wada joognaayo, isna wixii uu ahaa iyo wuxuu yahay baynu ka dhigaynaa.
Inaynu nabadgelyada wixii gobol Sanaag inaga xun, beel iyo dal iyo dawlad iyo axwaalo kale, wixii gobol Sanaag inaga xun oo aynu tabanayno inaynu ku gacan marinno haddaannu nahay beesha Siwaaqroon ee Gahayle. Afarta beelood waa afartii jeeni weeye, afarta jeenina madax buu leeyahay, war madax ayaan laga tegin.
Warba xoogaa bayna soo galay shuushuu iyo dee isqaqabsi nabadii ka dambeeyey. Aan dee shir u qabanno beelaha iyo maamulkaba oo aan nabaddii soo ceshanno, waanaanu isku raacsannahay. Idinkana waxaanu idinka rajaynaa inaad nala qaadataan.
War dalka nabad ha loo daayo. Halkan odayadii iga horreeyey waxaan u malanaya waxay ka sheegeen in maaragtay la kala badsaday waddanka naficiisii, laakiin kulligeen waxayna deeqa xilinamo deeqo, waxayna deeqa oo keliya nabadgelyo. Horumarku waa imanayaa haddii nabadgelyo la helo. Gobolka aynu ku wajahno.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey qaar ka mid a madax dhaqameedkii ka soo qayb galay munaasabadaasi, kuwaasi oo taageeray qorshaha nabadda ee beeshaasi soo jeedisay.
Barwaaqaynu haynaa, xoolaynu haynaa, nabadgelyaynu haynaa. Waxaaso dhan waxay u baahan tahay in maaragtay lagu shukri noqo. Shidan meesha la yidhaahdo waxaan codsan lahaa magaca in laga bedelo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam magaca meelaha xunxun ama magaca aan wanaagsanay wuu bedeli jire.
Waxa weeyaan dadka dhexdiisii baa tihiin inaad saaka isugu yeedhaan oo tiraa nabadgelyo aan qaadanno, waa idinla qaadanay, waa idinla qaadanay. Nin walba saasoo kale aanu ka filayna inuu qaato.
Waxaa yeelaynaa nabaddii salkaa u dhigteen, halkanaa nagu casunteen, waannu idinka aqbalnay, waa idinka oggollahay, halkaa ka sii wada.
Ceello uma qodna baa layidhi, cidina uma maqna. Madaxdii gobolka ugu sarraysay mar haddii Suldaan Siciid iyo Suldaan Rashiid iyo joogaan, hadalka waa uga dambaynaya. Waxaan leeyahay waar maanta duco qaata, mid maqan iyo mid joogow, waa laydiin ducaynayaa. Gobolka khayraadkiisaa lagu ducaynayaa, noloshiisaa lagu ducaynayaa, nabadgelyaa lagu ducaynayaa. Sidaasaa dawladda Somalilandna nagu ogaanaysaa.
Baaqaa nabadeed ee odayaashu soo jeediyeen oo maanta ay nagu martigeliyeenna waa uga mahadnaqaynaa, aad bay ugu mahadsan yihiin beeshu, waa idinka mahadnaqaynaa adima sharafeedka iyo baaqa nabadgelyo iyo isku xidhnaanta iyo isku duubnaanta gobolka oo ahayd sidii awalba ay ahaan jirtay dad walaala ah. Waxaan u malaynayaa hadalladooda waxaa ku jirtay in lagu kala maqan yahay, laakiin waxaan u arkaa inaan lagu kala maqnayn. Ragga qayb baa dib loo dhigtay, riseef baa tihiin. Haddii howluhu dee ay dhammaan waayaan idinkaa xadhig u ah.
Maanta waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa martiqaadka ay sameeyeen oo ay ku kulmiyeen gobolkii Sanaag berigiisa iyo galbeedkiisa. Maanta reer keeni kara bari iyo galbeed isu keeni kara oo qadiyadda nabadgelyo ka hadli karta beesha Gahayle unbaa samayn karta. War wax kasii xundhur iyo go'aan bay leeyihiin.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo xildhibaan Yuusuf Xasan Faarax.
Laakiin mushkiladda Sanaag haysata waxaa weeye, kiis waliba wuu bilaabmayaa, wuu dhacayaa, waanu dhammaanayn. Waxay naga dhammaadeen oo waxa go'een oo aynu isu tanaasullo oo caloosha isu furro oo waxay naga go'een. Reer Sanaagna waxaan leeyahay, shan beelood ma nihin, hal beel quraynu nahay.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa run ahaantii beesha tan hadhmar sharafeedka samaysay oo ku sharaftay gobolka Sanaag dhammaan sanaadiintooda iyo cuqaashooda iyo dhallinyaradooda iyo laamaha dowladda dhammaantoodba ku sharaftay. Aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin sidaa aad nabadda isula qaadateen ee gacmaha isugu qabsateen. Annagu haddaanu gobol Sanaag nahay ama maamulkii nahay dowladda, waynu ku raacsannahay, waana idinla wadaynaa.
Si kastaba ahaatee, hadhima sharafeedkan ayaa ahayd mid aan muddooyinka nooceedu ka qabsoomin gobolka Sanaaga, taasi oo daaranayd muhiimadda nabadgelyadu u leedahay bulshadan aan kala maarmin ee gobolkaasi. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run. Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.